Waxa uu sababay muuqaalkeedaasi in lagu marti qaado oo lagu shahaado sharaf wadani jacayl lagu siiyo madaxtooyada, oo uu u yeedho welibana agaasimaha madaxtooyada. Waa hagaag, muuqaalka halkaa uga jeedaan waa muuqaal kasbaday madaxtooyada Somaliland inuu galo. Waa muuqaalka sababay in geyga Somaliland iyo daafaha adduunka oo dhan ee geyga Soomaalida oo dhan meel kastay joogaan inuu ka dhaco. Waa muuqaal dareen gaaraa wata. Waa inan aada u da'yar, aada u da'yar oo dhowr iyo toban jir ah oo aan gaadhin 20 jir, aad bay u da'yar tahay macnaha. Waa inan calankii Somaliland xidhan, midabkeeduna yahay masciideed, oo runtii ku labisan calankii Somaliland. Waxa ay jibadeeda iyo dareenkeeda ku hayn kari weyday inay haysatay xakamayso nafteedii xakamayn kari weyday. Waxa uu sababay muuqaalkeedaasi in lagu marti qaado oo lagu shahaado sharaf wadani jacayl lagu siiyo madaxtooyada, oo uu u yeedho welibana agaasimaha madaxtooyada. Oon aada iyo aad aan uga mahad celinaya agaasimo, waa mahadsan tahay. Waa agaasimo dhalinyaro ah oo wax fahansan oo wax u duuban yihiin oo ummadda iyo dhalinyarada la socda, mar kastana iishiiga iyo dhalinyarada dhaqdhaqaaqooda ka warhaya, ku maalgelinaya, ku abaalgudaya, ku dhiirigelinaya waxqabadka wanaagsan iyo tallaabada wanaagsan ay qabtaan. Markuu muuqaalka arkay, markiiba wuxuu kusoo baahiyey bejka. Waa la raadiyey, waa la soo qabtay, madaxtooyada la geeyey, waa la guddoonsiiyey. Labada muuqaal baan idin tusi doonaa. Sidoo kaleeto waxaa bartaydu kula wadaagi doonaa showga Ugbaad Aragsan ee 8-da May iyo magaalada Hargeysa barbarkay ka baxdaa waa bakeela galay. Muuqaaladu aad bay u fara badan yihiin, bal muuqaalka inanta dhalinyarada ah horta marka koowaad ila daawada. Waa la yaabay muuqaalkaa dareenka badan ee quruxda badan ee aad aragteen. Weynan dhalinyaro ah, kumaan kun Somaliland ah oo sidan oo kale ah ayaa jira. Waxaa jira muuqaal aan maalmo ka hor idila wadaagay. Muuqaalkaas waxaan soo geliyey bartayda YouTube-ka, welibana waxaan jeclaysanayaa inaan mar labaad idin tuso. Inantaas waxaan jeclaysan lahaa iyada laftigeedana in loo yeedho oo sida inantaa loo maamuusay oo kale loo maamuuso. Inantaas iyadu waxa ay samaysay barta baa muuqaalka idinku tusi doonaaye. Waxay aragtay inan bilaa calan ah oo weriya waraysanayo. Kadib wuxuu koranaya, waad joogtaa, waana magaalada Burcay ka dhacday ee 18-ka May, calan ma sidatid soo maaha? Haa, ma sita calan bay odhanaysaa. Inan dareenkeeda xakamayn kari weyday baa calankeedii u dhiibaysaa oo ku odhanaysa, hoo calankayga. Waxaasa wadani jacaylaada. Inantaasna way mudnayd. Markii ugu horreysay anigu inantaasaan moodayey in la raadinayo, balse inanta laftigeeda wadaba yar may shidaynin. Inantaana xaqiiqatan haddaan anigu ahaan lahaa agaasimahaas ee madaxtooyada, labada hablood waan wada yeedhi lahaa. Laakiin waxaa suuragal ah muuqaalkana gaadhay, kaasina aanu gaadhin. Balse hadduu kaygani gaadho, iyadana waan gaadhsiinayaa. Agaasime, Allaha ku sharfo. Muuqaalka inantaasna kolley waynu haddaynu raadino waa la heli karayaa. Muuqaalkuna waa kane, bayla dhegaysta in yar.
Aniga maybe sibaata la sitaa. Way sitaa.
Waa kaas. Calankii bay u dhiibtay, dhiigaygii iga geeji, iga hagaaji. Inanta muuqaalka duubaysa hadda maaha ee wejigeeda la arkayo. Waxa ficilka waalida ah iyo dareenka wadaniyadda ah muujinaysa waa inanta codkeeda la maqlayo ee aanay kamaradu qaban. Waana jeclaan lahaa inanta inu kamaradu ay qaban lahayd oo wejigeeda la arki lahaa, muuqaalka uga sii saameyn badnaan lahaa sidan oo meel dheer buu muuqaalkeedaba ka hadli lahaa. Si kastay ahaataba, aad baan ugu faraxsanahay. Inantaas waa la waraystay markii madaxtooyada lagu marti qaaday, lagu casuumay, shahaadada la siiyey. Laakiin man ilaawin inaan idiin soo bandhigo showga Ugbaad Aragsan iyo halku ka dhici doono ee, laakiin bal muuqaalka bayla daawada kana.
Ay qadiidida lama soo koobi karo. Habeenii maalin binin soo dabaaldegaan rabaa maalinkii 18-ka May aan muujinada ficilka laandariska.
Dhalinyarada adiga.
Ninku neecaba suuxe wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida tahay.
In yaroo khaamaamaad ku daraysay markaas muusiga la socotay intaas.
Taayeer isma kala ogeyn.
Ku cadaynayna teenada way xishoonaysaa, ku cadayn ismaan kala ogeyn bay tiri. Macnaha dareenkeeda mays meelay maraysa may ogeyn, beelaan marayaba ma ogi. Yaa qaadi jira horta heesta? Xamda Bilan miyaheed ayaa qaadi jiray heestaa. Galmudug baheed baan filaya. Si kastay haataba, sida halkaa uga jeedaa, bal muuqaalkaa ila dhegeysta horta. Waryaahe, horta meel ay qadaqaran joogto jawi iyo farxad iyo laabxaadhnaan iyo boodbood lagama waayo. Maamo, alla cimrigaa kuu barakeeyo. Baryimihii ugu dambeeyeyna aad baa looga laalaaday. Waryaare, anigu waxyaabaan uga hadli waayo waxa weeye, horta waa maro mar dumar bay iska laalaadeeno, dee dumar dumar bay isku yihiin, waa dumarkeegii, labada dhinacba waa hablahayagii. Marna waxaan arkayay rag hablihii u kala hiilinaya oo hablihii dhinaca kala haysta, taasina ceeb bay ahayd iyayna gumeednimo. Laakiin maamada waa ragow, hablaheeni waa gob, waa nasab, markay isku dhacaan ama dhex galo oo dhexdhexaadiyo, hablaheena wanaagooda ka taliya. Haddii kalena wax la kala qaadqaato maaha, mana geeyaan in la kala qaadqaatee ka dhex baxa. Waa hagaag. Showgaasi wuxuu ka dhici doonaa magaalada Hargeysa, Ugbaad Aragsan, 8da bisha iyo Moonlight hotelkaas ayuu ka dhici doonaa showga Ugbaad Aragsan. 8da bisha ayuu ka dhici doonaa, 8da bisha ee May. Habeenka showga Ugbaad Aragsan waxaa lagu soo geli doonaa calanka Somaliland, macnaha tigidh waa lagu gelayaa oo waad ka warhayn doontaan. Showga halkaas ka dhacaya waad tegi doontaan. Calanka Somaliland baa laakiin tigidh ah. Calanka Somaliland hadaad sidato, tigidhkii waad sidataa wey. Wadaniyadaada iyo dareenkaaga iyo shucuurtaada ayaad ku gelaysaa habeenkaa, ku kasbanaysaa inaad ka qayb gasho showga. Showgaas waxaa hogaamin doonta Ugbaad Aragsan. Qaybaha jacaylka gadaal baa loo dhigan doonaa, laakiin showgaasi wuxuu noqon doonaa show lagu soo bandhigi doono heesihii qaranka iyo 18kii May. Allah ya cisag, lagaama xigee, dhinacaagaad qabsan doontaa. Aad baa umahadsantihiin. Waa inooya habeenka 8da bisha, 8da bisha ee May iyo magaalada Hargeysa iyo hee Ugbaad Aragsan, fanaanadii fanaanadaha eryat. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka le gareeya, share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Intaynu muuqaalka ku xukmi doonaa, xiliga tegaya sidaa maana Allah qalbi to qalbi dee qalbiga idiga ogsooni bulshadeedii iyo dadkaygiyo.